Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo dil loogu hanjabay, gantaallo culus, tallaabooyin waaweyn oo la qaadayo, cabsi laga qabo markan in ay Xuutiyiinta Yemen, dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiguba ay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xogaha la helayo iyo sidoo kale saameynta Imaaraadka ay ku leeyihiin waqooyiga Soomaaliya iyo deegaanada Somaliland. Macluumaadka la helay, xogaha dheeraadka iyo akhbaaraad kale ee daawan doontaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey, wararka koonfurta Soomaaliya ka imaanaya, akhbaaraad kalena sidoo kale waa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa loogu hanjabay dil kadib markii shalay ay qaadeen Somaliland tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi wafdi ka socday dowladda Israel ama Yuhuudda ay soo gaareen deegaanada Somaliland. Tallaabooyinkaasi la qaaday qaarkood waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee keenay in la qaado si deg deg ah qorsho dowladda Soomaaliya ay uga jawaabaysa arrintaasi, iyaga oo kaashanaya Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo dowlado kale. Dowladda Soomaaliya ayaa durbaba ka jawaabtay xaaladda culus ee ka taagan deegaanada Somaliland, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan ay ku tilmaameen difaac qaran oo ay ku ilaalinayaan madax banaanida Soomaaliya. Durbaba waxaa la dareemayaa in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan deegaanada dhaca waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana muujinaya inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xogo si gaara markaasi tallaabooyinkaasi u muujinaya. Macluumaadka la helay ayaana sidoo kale waxa ay markaasi abuureen xaalado kala duwan, iyada oo ay markaa dhinacyada kala duwan ee xogahan helayo ama bixinayaba ay muujiyeen inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Turkiga ayaa horay ugu goodiyey in uu bixinayo tallaabooyin waaweyn oo uu kaga hortegayo xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxa ay aada markaasi usii adkeynaysaa xaaladan hadda jirta tallaabooyinka aadka u culus ee la helayo iyo macluumaadka la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan socday. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn oo ay ka carootay ay tahay xogta saldhigga military ee Israel ay ka dhisanayso Somaliland, kadib markii wasiirkii arrimaha dibadda Israel uu si deg dega ku yimid deegaanada Somaliland. Ninkan lagu magacaabo Gideon Saar ayaa waxa uu tegay Hargeysa, halkaasi oo Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay. Markaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay sheegtay in ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqyadii socday, Talaabiibna ay jawaab culus siinaysa. Markani damaca ugu weyn ee Yuhuudda ayaa ahaa inay gaaraan deegaanadaasi, waxaana lasoo warinayaa hadda in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ay arrimahan ay uga jawaabayso. Dhaqdhaqaaqyada wasaaradda arrimaha dibadda ay markaasi qaaday waxaa ugu waaweynaa ka hortagga qorshayaasha hadda socda iyo weliba in lagu goodiyey in tallaabo military ay qaadayso. Intaasi waxaa sii dheer dhinaca kale in dowladda Soomaaliya ay markaasi waday dhaqdhaqaaqyo military, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horay uu ugu goodiyey inay qaadayaan tallaabo military si ay usoo afjaraan dhaqdhaqaaqyada ee markaasi joogitaanka rasmiga ah ee Israel ee deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aysan marnaba ogolaanaynin in lasoo farageliyo qayb ka mid ah Soomaaliya, iyada oo horey uu dagaal culus ula galay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Etoobiya oo ah dal daris la ah Soomaaliya marna isku dayay inuu soo farageliyo deegaanada dhaca waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano Saylac iyo Lughaye oo markii hore ay qorsheeyeen. Balse hadda wararka aynu helayno waxay sheegayaan in dowlado kale ay ku biirayaan loolankan iyo dagaalkan culus ee lala gelayo Somaliland iyo Israel oo iswata, waxaana qeyb ka noqon doona dowlado kale oo waaweyn.
Markii hore xogaha la helay waxa ay muujinayeen in dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadayeen. Macluumaadka qaybtood ayaana si gaar ah diiradda u saaray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqay. Xogaha la helay ayaana hadda keenay in ay si deg dega uga falceliyaan dhinacyadan kala duwan macluumaadkii ugu dambeeyey, waxaana ay si markaasi joogto ah ay u qaadayaan hadda tallaabooyinkan, si deg degana ay dowladda Soomaaliya uga falcelinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee quusta gaarsiiyey dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay bixiyeen amaro waaweyn oo aada u culus. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay inay sare usii qaaday qorshihii ugu dambeeyey. Weliba waxaa loogu goodiyey in Cabdiraxmaan Ciro la dili doono, weliba ay dowladda Soomaaliya qaadayso weerar loo qorsheeyey in si la mid ah sida madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro gacanta lagu soo dhigay Cabdiraxmaan Ciro nolol ama geeri, taasi oo ka dhigan in ay markaasi hadda ka dhigan tahay in ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Heegan buuxa ayayna Somaliland dhankeedu galeen marka la eego sida ay wax u socdaan. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay siyaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogaha aadka u culus ee la xidhiidha tallaabooyinkan military ee loogaga jawaabayo marxaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay gashay. Ciidamada Somaliland qeybahooda kala duwan waxaa lasoo warinayaa in heegan buuxa hadda ay ku jiraan oo ay ilaalinayaan tallaabooyinka military iyo in lagu soo dhex dhuuntay, kadib markii horey siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ay ku dhawaaqeen in aan la siyaasadeen dagaalka iyo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena aan la diimeynin arinta aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, taasi oo argagixisada Al-Shabaab ay ugu goodisay dhankoodu si lamida Xuutiyiinta Yemen deegaanada Somaliland, iyaga oo sheegay inay tahay bartilmaameed muhiim u ah sidii ay markaasi koonfurta Soomaaliya ugula dagaalamayeen ciidamada Midowga Africa iyo weliba dowladaba, in si lamida ay Yahuudda iyo Somaliland ay ugu weecan doonaan ama ay u jeesan doonaan, taasi oo ka dhigan mid kordhinaysa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka aadka u waaweyn ee xogaha la helayo muujinaya. Sidoo kale wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana deegaanada Somaliland warka ugu weyn ee hadda laga helayo uu sheegayaa in hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen in uu u baxsaday dhanka Somaliland. Halkaasi waxaa ninkan la sheegay in Imaaraadka uu markaasi u qaabilsanaa koonfurta Yemen, kadibna markii ay Imaaraadku isaga baxeen deegaanadii koonfurta Yemen oo saacado kooban oo loo qabtay uga baxeen, ninkanna uu baxsaday iyadoo aan la ogeyn halka uu ku dambeeya, balse warar aan la xaqiijin karin oo laakiin lasoo xigtay ay sheegayaan in uu Somaliland deegaanadeeda qaarkood gaaray. Wararkan naga soo gaaraya dalka Yemen ayaa sheegaya in dalkaasi uu ka baxsaday hogaamiyihii koonfurta Yemen Cayduruus al Subeydi oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, xilli laga sugayay inuu tago magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya oo ay Sacuudiga u dhigeen gogol ay markaasi ku wada hadalsiinayaan dhinacyada koonfurta Yemen. Sida uu Alcarabiya u sheegay Xuseen Bahamil oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta Yemen, hogaamiye Cayduruus al Subeydi ayaa usoo baxsaday dhanka Somaliland, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey, ayuu yidhi. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu tegay magaalada Berbera, halkaasna ay ku qaabileen wakiila ka socday Israel iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, kadibna ninkan uu halkaasi kulamo kula qaatay. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan arinta hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen ee STC la yiraahdo ama loo soo gaabiyo, ee la sheegay in uu maanta gaaray magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland ama deegaanada Somaliland, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo Imaaraadka qudhoodu ay si xoogan ay uga wadeen. Isbeddelkan wuxuu dhaliyey inuu Sacuudigu dib u bilaabo duqeymo ka dhan ah STC ama golaha koonfurta Yemen. Arrintaasi waxaa barbar socday go-aan ka soo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada Yemen, oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin dhinacyada koonfurta Yemen ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay markaasi kala taageeraan, Kaasi oo lagu dhawaaqay in lagu qaaday ama lagu soo qaaday xubinnimadii golaha madaxtooyada ee hogaamiyaha STC Caydruus Al Subeydi. Waxaa kale oo la faray ama la furay dacwad khiyaano qaran ah oo si rasmi ah loogu eedeeyey. Mana cadda in dhacdooyinkan ay horseedi doonaan burbur buuxa oo ku yimaada golaha koonfurta Yemen ee Imaaraadku uu taageero, balse waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaa muuqata in xaaladda Yemen ay gashay marxalad cusub oo sii xoojinaysa khilaafka, kadib markii meesha laga saaray iskudaygii Sacuudiga uu ku doonayay in Yementii ku gaaraan gogashii uu dhigay Riyaad wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed. Dalka Yemen ayaa fowdo galay kadib markii Xuutiyiintu ay qabsadeen caasimadda Sanca 10 sano ka hor. Xuutiyiinta oo xulufo la ah Iiraan ayaa gacanta ku haya inta badan waqooyiga dadka ku badan ama ku badan yahay ee Yemen. Bishii December, ciidamada STC ee koonfurta Yemen waxa ay qabsadeen dhul ballaaran oo koonfurta Yemen ah. Jawaab ahaan, Sacuudiga ayaa abaabulay xulafadiisa oo ay ku jiraan isbahaysiga qabiilada Xadramuud iyo maleeshiyaad lagu magacaabo Gaashaanka Qaranka, sida uu markaasi dib ugu riixay ama ay dib ugu riixeen STC, taa oo ka dhigtay in dagaalkaasi uu siyaaday. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan iyo wararka la helayaba in Somaliland deegaanadeeda uu soo gaaray hogaamiye Aydruus Al Subeydi, taa oo ka dhigan in Xuutiyiinta Yemen, Sacuudiga, Turkiga, Soomaaliya iyo dowlado kale ay bartilmaameed ka dhigan doonaan Somaliland. Taana waxay muujinaysaa xaaladda Somaliland halka ay gaarayso, heerka ay xilligan ku sugan tahay, marxaladihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee muddooyinkii lasoo dhaafay socday. Waxaana aada u xoogeystay tallaabooyinka ay Somaliland xilligan wajihi karto, iyada oo hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen uu markaasi la sheegay in uu wax badan ka ogyahay arrinta Israel ee Somaliland iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi la xiriira. Xogaha la helayo waxay si gaara hadda u muujinayaan in tallaabooyinkan ay kordheen, dhaqdhaqaaqyaduna ay yihiin kuwo aada u xoogan, oo ay sidoo kale hadda ka dhigan tahay in ay dhinacyadani sii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan hadda taagan loo qaadayo. Macluumaad kale oo dheeraada ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya qudheedu ay wado qaadista tallaabooyin waaweyn. Horeyna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu goodiyey oo tallaabooyin waaweyn inay qaadayaan uu ku goodiyey sidii ayna usoo afjari lahaayeen dhinacyadan qaarkood, isagoo sheegay in marnaba aysan Soomaaliya ogolaanaynin in deegaanadeeda qaarkood ay maamulaan dhinacyo kale iyo gacmo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo shisheeye, oo uu ula jeedo Israel, oo ay markaasi ku tilmaameen gumaystaha inta badan ee hadda adduunka maamula, isaga oo ku hoos gambanaya Maraykanka. Walow ay jiraan tallaabooyin haddana la qaadayo, waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay ku dhiiranayso qaadista tallaabooyin waaweyn, si la mid ah sidii Maraykanku uu gacanta ugu soo dhigay hogaamiyihii ama madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro. Waxa ay dowladdu qorshaysay inay iyana gacanta ugu dhigto Cabdiraxmaan Ciro, walow aan la ogeyn qaabka ay u hirgeli karto arrintan iyo sida ay markaasi dowladdu qorshahan u abaabuleyso ama u qaadayso. Laakiin waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo arrimahan hadda taagan, waxaanan la ogeyn sida ay noqon doonto xaaladda siyaasadeed ee deegaanada qaarkood ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Walow ay socdaan abaabullo kale, haddana aad ay u xoogeysanayaan dhacdooyinka ka taagan deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, koonfurta Soomaaliya haddii aynu eegno, waxaa tababar maanta loo soo xiray ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo loo diyaariyey inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo Cabdiraxmaan Ciro la xiriira. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor ee sida gaarka u tababaran, tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Xeradan oo ah xarun ay ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo Haramcad, ku tababaraan Turkiga, ayaa waxaa maanta lagu soo xiray tababar, kuwaa oo loogu soo xiray ciidamo ka tirsan Gorgor. Tababarka kadib waxaa khudbad ka jeediyey munaasabadda xiritaanka kadib dhoolatusiyo ciidanku ay sameeyeen Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu kula dardaarmay ciidanku in ay ilaaliyaan madax banaanida, midnimada iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed. Hadallada Fiqi uu jeediyey qaybtood waxa uu weerar culus ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday tallaabooyin waaweyn oo ay aada uga carootay dowladda Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay in ay gaari doonaan waqooyi galbeed Soomaaliya, halka loo yaqaano Somaliland, waxaana xogaha la sheegayo ama la helaya wararku ay sheegayaan in ay ciidamadani qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn. Dardaaranka uu siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo dardaaranka uu siiyey taliyaha xoogga dalka labaduba waxay ahaayeen mid ay ciidamadaasi kula dardaarmayeen in ay awood military ku difaacaan dalkii iyo dadkii ay u dhaarteen. Ciidamada oo tababar cajiib ah iyo dhoolatus aan horey loo arag soo bandhigay ayaa loo diyaariyey in ay ilaaliyaan xuduudaha Soomaaliya oo ay u dhaarteen, waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan in Turkiga uu kaalin weyn ka qaadanaya markan qaadista tallaabooyinka military ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu wareysi siinayay warbaahin Carbeed ayuu ku sheegay in haddii la huri waayo ay qaadi doonaan tallaabo military. Saansaanta tallaabada military ee dowladda Soomaaliya ay ku goodisay ayaana durbaba laga dareemay tababarkii maanta loo soo xiray ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Gorgor ee Turkiga uu tababaro, waxaana xerada Turkisom kula dardaarmay oo hadal jeedin uu sameeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya qaybtood uu si kulul uga hadlay waxyaabaha ka socda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada waqooyi galbeed, halkaasi oo ay shalay gaareen xubne ka socday dowladda Israel. Waxaana dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin aada u culus oo ay uga dhiidhinayso arrimahaasi taagan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan ayaana muujinayay ficilo aada looga carooday, iyada oo dhanka kale Somaliland iyo hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Ciro iyana ay qaadeen tallaabooyin kale oo ay ku dardargelinayeen, sida ay sheegeen, amniga deegaanada waqooyi galbeed Soomaaliya ama deegaanada la yihahdo Somaliland. Ciidamadan tallaabooyinka ugu horeeya ay qaadi doonaan xogaha laga helay ayaa muujinaya in ay yihiin ciidan loo diyaariyey ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Turkiga ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku goodinayay qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Tanina waxay qayb ka tahay difaaca, ilaalinta madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.